بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. فصل في أمور، أمور أو تخالف وأي خلاف فيها في الأمور المرأة هوينيد الرجل أي كو خلافيسو في الصلاة، صلاة أوصافتيدا wax ka mid ay ku khilaafayso u fasal yahay. Waa iska hay-aadkii un, hay-aadka naftiisa aqwaal iyo afcaal iyo yuu iska yahay. Waa qeyb oo hay-aadkii un ka mid ah unbuu iska noqon naftiisa. Waa tahay marka walmar'atu haweeneyda tukhaalifu arajula, rajulu way khilaafi oo fii khamsati ashyaaa, shan shay bay ku khilaaftaa, shan ayay ku khilaafi. Rajulka siduu samaynaya si ka duwan ayay samaynaysaa. Horta rajulka maxaa laga rabaa isagu? Farajulu rajulka yujaafii wuu fogeyn mirfaqeyhi labadiisii xusul can jambayhi buu ka fogeynayaa. Wayuqilu wuuna koryeeli oo badnahu calooshiisana can fakhideyhi labadiisii boodiya ayuu ka koryeelahayaa. Fi rukuuci, fii xaali rukuuci, wa fi sujuudi, fii xaali sujuud. Rajulka markuu rukuucahaya mirfaqeenkiisii iyo markuu sujuudahayaba wuu iskala bixin, markaasuu si fiican u makansanhayaa sujuudku. Calooshana waxoogaa kor canqoloolaashaa la yidhahda kor buu u yar qabana. Labadaas meeloodba fi rukuuci wa sujuud waaye. Naagtu laakiin tadumu bacdaha ilaa bacdin buu dhihi doonaa, taa waa isku khilaafeen. Wayajharu rajulka wuu la jahari fii mowdici iljahri, jaharka meeshiisii. Yusiru fii mowdici alisraar. Tan wuxuu ugu gaabsaday tan kale tusaalay u noqon. Rajulka meesha lala jaharahayey salaada subax iyo maqribka iyo cishaha iyo wuu la jaharaa, ayaduse way saraysanaysaa macnaha saas waa. Midda kale, waidaa naaba shay-un shay hu musalligu hadduu caarido fi salaati kusoo caaridana sabbaxa wuu tasbiixsan. Taasna waa isku khilaafeen baa laleeyahay, taasna waa isku khilaafeen. Marka buraarijin waayo, buraarijiintaas oo ka kooban marna mubaax bay noqon baa laleeyahay buraarijiinta, marna manduub bay noqon baa laleeyahay, marna buraarijiintaasi waajib bay noqon baa laleeyahay, marna buraarijiintu xaaran bayba noqon baa laleeyahay. Buraarijiinta oo iska mubaaxaga ihi ka dukhuuli daar, ma soo geli karnaa haddii lagu yidhaahdo soo gala, meeshaad dhihi lahayd subxaana allah yaad dhihi, ama qur-aanka adoo ula jeeda udkhuluuha bisalaamin aaminiin. Marna buraarijiinta manduub bay noqonoo ka tambiihi imaamihi, imaamkaagibaa rakacad shanaad u kacay ama iyadoo wax u dhiman yihiin buu iska fadhiistay, inaad buraarajiiso meeshii war ha kicin iyo subxaana allah leel dhaha. Marka buraarijiintaasi waa manduub baa laleeyahay. Sabbaxa oo markaa waajib noqonaysa waay, oo buraarijiintaas ee sunno noqonaysa waay. Marna waajib bay noqonoo indaari acma, mid camoolo oo indhoolo ah yaad arkaysaa asagoo god ku dha'ahaya, dab ku dha'ahaya, War ka qabta, ka qabta meeshaad dhihi lahayd, ha laga gaaree subxaana Allah yaad dhihi. Haddaad u malayso subxaanallahdaas in loo buraarigo waayo oo durbadiiba dabka laga gaari waayo oo ninkana halis uu ku yahay, waa laga badbaadin salaaddii, aad laga badbaadin, waa ka baxaysaa salaaddii badbaadada ninkaa dartii. Waa tahay abeesaa qaniinaysa ama dabbuu ku dhacayaa moogta. Buraarjiinta marna xaaran bayba noqonaysaa. Ayhay, dadka waa listilaa oo qabiil iyo waxbaa aanay waxbaa jiro. Nin oo in la dila la doonaya, gardara dulman lagu dila la doonayay, asagoo salaaddii ku jira ayuu ninkii marka nin kaleo oo dilahay u baaqa, salaaddii uu ku jiru leeyahay. Ninkii markuu arkay subxaana Allah, taasna waa xaaran baa la leeyahay. Buraarjiin oo xaaraam ayay noqonaysaa la leeyahay. Waa tahay marka taasna way isku khilaafahayaan, ayadoo safaqad yaa la dhihi doonaa. Wa cawratu rajul, rajul cawradii maa weeye maxal bayna suratihi huduntiisa wa rugbatihi lowyihiisa wixii u dhaxeeya cawradiisa intaa weeye. Hay, cawraturajulna waa intaa, taas waa isku khilaafeen, sooma aragtid? Walmar'atu haweeneydii intii hadda aan sheegnay beddelkeedii, tadumu way dumi bacdahaa qaarkeeda ilaa bacdin qaarka kale u dumaysaa. Meesha yujaafii jambayhi mirfaqayhi baa can jambayhi meesheedii, tadumu bacdahaa qaarkeedii bay ilaa bacdin iyo isu dumaysaa laleeyahay. Taasi way isku khilaafeen baa laleeyahay, taas way isku khilaafeen. Midda kale, takfidu sawtaha, soodkeeda way raaricinoo meeshii jaharka, bixadrati arijaal, maca xadrati rijaal, rijaalkii joogitaanka xadradooda ma eedig, nimankii day al ajaanibi ajaanibta ahaa soodka way raaricin baa laleeyahay. Dadka la joogayay maqlin oo ajaanibtaa laleeyahay, dafcan lilfitna. Marka sidaa weeye. Wa in naabahaa shay-un shay haa naagtu hadduu soo caarido, macnaa waa hadal u baahan, fi salaati salaada dhexdeedii, safaqad way sacbaynaysaa. Khabaru saxiixeen baa wuxuu ahaa: man naabahu shayun fii salaatihi falyusabbix, inama tasfiiqu linnisaa. Waa tii ahayd safaqad way sacbayn. Marka kuallay kale ilaalinaysa, mar saasay leedahay, ama haddii sileeda saas waaye, ama sidan waaye, ama marbad mida la hoos dhigaa. Wa jamiicu badani lxurati, xurada bedelkeeda dhammaantiina cawratun cawro weeye. Rajulka bayna sura warugba soo ma ahayn? Ilaa wajaha wejigeedii wa kafayha labadeeda gacmood ma ogiye. Walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha, waa tii ay ku fasirtay jumhuur mufasir, wa huwa mufasaru bilwajhi walkafayn, waa tii. Waalamatu karajuli bay la mid tahay iyadu xagga salaada loola jeedaa, ma oge mar kasta ma ahayd. Waalamatu addoomaydii walow mubacadab ha iska ahaatee, xagga asturaalka karajuli bay la mid tahay baa laleeyahay fi salaati weeye. Amaa khaarij asalaat fakalxura, macnaha sidaas waa. In sha Allahu tacaala darsigeeni waxoogaa xanuun xanuun yar baa jira in la bilaawayla in insha Allahu yaan maanta kusoo talagalay, laakiin waxoogaa nashaadadii iyo yaa iga maqano, xanuun baa yar jira. Berri waa fasax, Axadda dambe buu ahaan doona haddii Alla soona duceeya, Ilaahay noo taam yeelo.